Maanta waxaan soo booqday xerada tababarka ciidanka badda ee Puntland. Halkaan aan u imid inaan soona booqdo ciidanka, ogaado xaaladda ku sugan yahay, bogaadiyo shaqada ay dalka u hayaan, dabadeedna halkaan aan ka sii daayo war-saxaafadeed ku saabsan ciidanka iyo xaaladiisa iyo xiriirka naga dhexeeya annaga iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo soo dhaweynta ciidanka halkan noogu sameeyey. Waxaan rabaa kaloo ka mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo shaqada ay dalka u hayaan ayaan runtaa rabaa inaan aada uga mahadnaqo. Midna waxaan rabaa inaan ka hadlo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Saa ula socotaan, xiriirkaasi waxa weye xiriir taariikhi ah, muddo dheer soo jiray, wanaag badan oo uu ka dhexeeyo labada dal, kaasoo ah mid ganacsi iyo mid intaa kasii qoto dheer. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo marka Imaaraadka Carabtu waa wadan aan la leenahay xiriir soo jireen saan sheegay. Waxaa naga dhexeeya, aan ku hormaraya, xiriir ganacsi oo yani waxaa la yihahdaa biggest trading partner. Macnaha waxaa weeye waa wadanka marka la yidhaahdo ganacsiga xiriirka ugu weyn dalkaanu Soomaaliya ula leeyahay weeye. Waxa Soomaaliya la keenaahi waxay ku yimaadaan doonyo iyo maraakiib ka timaada Dubai iyo Abu Dhabi ka yimaada weeye. Waxa dalkaani runtii ganacsigiisu ku dhisan yahay. Kumayaal Soomaaliya ayaa ka shaqeeya oo ka shaqaysta, ganacsi ku leh, deegaan ku leh. Saas daraaddeed xiriirkoodu waa xiriir runtii annagu qiimo gaara noogu fadhiya, qadarin gaarana naga mudan, ilaalin gaarana nagu waajibinaya inaanu samayno. Mideeda kale, dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa naga dhexeeya xiriir xagga amniga ah, amnigaas oo ka kooban markaan eegno Puntland iyo xiriirka kala dhexeeya ee la dagaalanka xagjirnimada iyo yani terrorismka wax la yidhaahdo, oo ay naga saacidaan la dagaalanka Shabaab, Daacish. Waxay kale oo xiriirkaasi uu daarayaa la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka waxaa loo yaqaano tahriibta iyo la dagaalanka burcadnimada mararka qaarkood lagu sameeyo kheyraadka dalkeenna amase kalluumaysiga sharci darrada ah. Intaasoo dhan waxaa qabtaa waa ciidanka maanta halkaan aan ku nimid weeye. Ciidankaasi waa ciidan ku dhow 2000, waxayna ka howlgalaan Puntland oo dhan ayay ka howlgalaan, bad iyo beriba. Waxay joogaan Garacad ilaa Boosaaso ilaa Ceelhaayay joogaan. Waxay joogaan Garacad, waxay joogaan Eyl, waxay joogaan Isku Shuban, waxay joogaan Xaafuun, waxay joogaan Baargaal, waxay joogaan Qandala oo ay kula dagaalamayaan Daacish iyo wixii la xiriira. Waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Ceelaayo iyo ilaa Laasqoray bay ka howlgalaan ciidankaasi. Marka waxay kaloo ciidankaasi ka howlgalaan beriga oo ay ka dagaalamayaan, kulana dagaalamayaan Shabaab buuraha Galgala iyo Calmadow, oo yihiin ciidanka ugu xoog badan, ciidamada ugu xoog badan meeshaas ka howlgala, iyagoo meelo kala duwan hadda aan carribeynin ay ka joogaan, kulana dagaalamaan xagjirnimada iyo sharwadayaasha Soomaaliya kusoo duulay. Ciidankaasi waa ciidan tababaran, aan is oran karo ciidanka Soomaaliya u tababar fiican weeye. Waa ciidan dishibliin leh, akhlaaq leh oo dhowrsan. Waa ciidan qalab ku filan oo Soomaaliya cid haysataa ay yar tahay ku shaqeeyo weeye. Marka ciidankaasi hawsha ay hayaani waa hawl ay Puntland u hayaan, waana hawl ay Soomaaliya u hayaan. Micnaha hadday Puntland ka shaqaynayaan maaha inay Soomaaliya aysan ka tirsanayn, Soomaaliya u shaqaynayaan. Puntland Aad u ogtihiin meesha ay kaga taalla Soomaaliya. Waxaanu joognaa difaaca u horeeya ee Soomaaliya waa Puntland wey. Meesha laga soo galayo shidadu ka imaanayso baddaas furan oo dheere ama badda cas iyo Indian Oceankaba, dhib kastoo ka imaanaysa cidda wajahaysa oo ka hor imaanaysaay waa Puntland weeye. Marka hadday Puntland difaacaanna, Soomaaliya inay difaacu yihiin weye micnaheedu. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaan ka codsano dowladda Imaaraadku inay ciidankaasi tababarkiisa sii wadaan, ay joogaan, waana ciidankuna waa jirayaa. Tababarayaasha dowladda Imaaraadkuna waa ay joogayaan. Hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna waxaanu codsanaynaa in ay sii laban laabaan oo sii laba jibaaraan, si ay u awoodda ciidanka ay kula dagaalamayaan intaasoo cadow aan sheegnay, ha noqdaan Shabaab, ha noqdaan Daacish, ha noqdo la dagaalanka burcadbadeeda iyo jariifka iyo la dagaalanka tahriibtaba, si marka howlaha ay hayeen ay ugu guulaystaan, nabadgelyada dalkuna iyo xasiloonidana ay uga sii shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in ay sii wadaan taageerada dowladda Imaaraadka Carabtu ay siiso ciidanka iyo Soomaaliyaba. Waxaan idiin sheegayaa marka sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu waxay Puntland ka waday maalgelin kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland, boqolaal milyan oo doolarna ay ku maalgelinayaan, ay ugu horeyso ballaarinta dekeda Boosaasood iyo mashaariic kale oo soo socota aan rajaynayno inay ku daraan, ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo free zoneska, ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo warshadeynta industrial parkiska iyo wadooyin oo hadda hawshooda ay noo socoto, la hadalkooda aan kala hadlayno dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta. Marka way muuqataa in ama ha noqoto taageerada military iyo tababar ay siinayaan Puntland iyo Soomaaliyaba, ama ha noqoto taariikhda iyo soo jireenka iyo xiriirka ganacsiga naga dhexeeya, ha noqoto maalgelinta ay u sameynayaan Soomaaliya ha noqoto, intaasuba waxay noo cadaynaysaa, noo sheegaysaa hadda marka cid annaga noola siman ama noo bedeli kartaahi inaysan jirin dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta. In caddaynaan rabna. Wax kasta oo khaladaadahoo naga dhacana waxaan rabaa inaan ka cudur daaro una apologize gareeyo ayaga. In aanu mararka qaarkood safgaramaada imaan kara, dhibo yar baa dhici kara dhanka Soomaalida ka imaan kara. Marka inaan taa laftigeeda aanu ka cudur daaro una sheegno inay yihiin saaxiibo aan jecel lahay, lana shaqaynayno, wanaagoodana aan runtii aada u qiimeynayno weeye. Marka iftiin badan baa aniga ii muuqda Soomaaliya, rajo badan baa ii muuqata Soomaaliya, isbeddel weyn baa ka socda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa, codsanaynaana in dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta iyo saaxiibadayada kale ee caalamkuba ay qeyb mug leh ay ka qaataan isbeddelkaa socda ee Soomaaliya ay dowladnimadeedii, qarannimadeedii, karaamadeedii, sharafteedii ay dib ula soo laabanayso. Meel fiican baan joognaa, inaan hore u soconnaan rabnaa. Waxaan u sheegaynaa in aysan la'aantood aanan guushaas noo muuqata aanan gaari karin. Waxaan rabaa marka sidoo kale inaan wax yar ka idhaahdo arrimahaas maalmo dhoweyd social mediaha gaar ahaan ka socotay. Social media runtii wuxuu noqday, dabcan waa fiican tahay mediahu inuu waa lagama maarmaan, muhiimad gaaru leeyahay, laakiin mararka qaarkood waxaan moodaa social media inay noqdeen meesha Soomaaliya laga duwanayaba, laga wado propagandada, waxaan jirin la sheegayo, ciidamaha baxayay, diyaaradda laga hor istaagay, waxaasoo dhan oo been ah iyo khuraafaad ah oo baryaha laga waday media. Sax maaha. Marka waxaa wanaagsan mediahu inuu ahaado mid mas-uuliyad wata, responsible media loo baahan yahay. Waxaa been in la sheega kaliya ma aha social media, media caadiga ah oo aan aqoon jirnay ayaan u jeeda mararka qaarkood warar been oo khalad inay sheegayeen. Raalli ahaada saaxiibada Voice of America iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninka wariyaha ahaa, Haaruun Macruuf, waxa uu qorayay oo beenta ah oo uu ka dhigay inay news tahay sax aha, source fiican uu ka helay, wax jira maha waxaasi. Marka waxaan rabnaa in aan laga shaqayn xumaan Soomaaliyeede, wanaag Soomaaliyeed inaad yani aad ka shaqaysaan, oo waxaa la rabaa aad waxa saxa sheegtaan, wixii official ahna Dowladaha cidda saxda ah ood ka wareysanaysaa inaad taqaaniin baa la rabaa. Marka waa idiin sheegaya inaysan arrintaas ay sax ahayn, waana ku dhiirigelinaya, idinku yani tirtirsiinaya in aad warka kiisa saxda runta ah in aad tabisaan. Soomaaliya waxay maraysaa xaalad aad u wanaagsan, dhanka kalena xaalad kala guur ah, crossroads baanu joognaa. Marka meesha aan ka aadnaahi, waddada aan qaadnaahi, haddaan mid khaldan qaadnana meel khalada ku dhammaanaysa, haddaan mid saxa qaadnana meel saxa ku dhammaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inaanu qaadayno midda saxda ah. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay guulaysan doonto, horuna mari doonto, annaga iyo saaxiibadayada oo wada soconaana aan gaari doono goolka aan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Rahim. Thank you for coming here. It's a great pleasure to be here at the BMBF base in Bosaso, Puntland. And I came here to oversee the activities of the PMPF forces in Bosaso and in Puntland, and to see the situation of the base here, and also to have a dialogue and discussion with the trainers and also with the commanders of the PMPF forces here in Bosaso. I would also like to make a statement regarding the long-standing relationship and the historical relationship between UAE and Somalia, and particularly their activities here in Puntland. UAE has a historical, as I said, relationship with Somalia, and in particular with Puntland, and is the biggest trading partner of Somalia. It is the dhows and the ships from UAE that are the backbone and the lifeline of Somalis all over Somalia and particularly Puntland. Thousands of Somalis reside and have a gainful employment in UAE, unlike any other country in the region. We cherish and value their relationship. UAE is a strategic partner in the fight against terrorism, against piracy, against illegal fishing, and against illegal human trafficking in Somalia and particularly in Puntland. The UAE have trained and equipped more than 2,000 forces, PMPF forces in Puntland, and they were here since 2010. These forces are based in all over Puntland, from Garacad to Bosaso to Alayo. They are in Garacad, they are in Eyl, they are in Iskushuban, they are in Hafun, they are in Bargal, and they are in Qandala fighting ISIS. They are in Bosaso and more other places. They are also fighting Al-Shabaab in Galgala Mountains. They are the finest, the most disciplined, and the best trained force in Somalia. The UAE, we expect that the UAE will continue its support of these forces, and without them, there will be a security challenge in Puntland, and this will only help our enemy, particularly Al-Shabaab and ISIS. We ask our UAE friends not only to stay, but to redouble its efforts in helping Somalia stand on its feet and to help Somalia in its fight against terrorism so that Somalia can protect its sovereignty and territory. I would also like to state that UAE is investing heavily in Puntland and in Somalia. As we all know, UAE is investing hundreds of millions of dollars in expanding the Bosaso port. This will be the biggest investment ever in Puntland. We are also expecting more investment from UAE, including infrastructure development, roads, free zones, and industrial parks. Therefore, UAE is an indispensable ally of Somalia. No other country can replace for them in their support to Puntland. We apologize for any inconvenience that may have inadvertently faced in Somalia. Lastly, I would like to say few words about the sometimes irresponsible social media. Social media became a venue for spreading lies, In the windows and sometimes causing irreparable damage to the name of Somalia. I ask them to refrain from such behavior. They were lately spreading rumors that UAE is leaving Puntland, that the airplane is denied departure from Bosaso. These are unadulterated nonsense. UAE is here to stay, and they will not abandon Somalia in their hour of need. Somalia is going through a difficult, critical period, and we are at the proverbial crossroads. We need the support of our international partners, particularly UAE. I see the light at the end of the tunnel, at the end of the dark tunnel, and we can reach there with your help and your support. Thank you for listening.